Waxa yaab leh marka oo isweydiin mudan, Axmed Tahliil, Allaha u naxariistay, ganacsadaha ninkii dilay isla asbuucii hore baaba loo toogtayba. Waa dadkaa ganacsadayaasha laynaya, waa dadkaa dadka isdhalay laynaya. Nin iyo ubadkiis baa meel la wada dhigaya oo aana qabiil loo dilaya. Axmed Tahliil, Allaha u naxariistee, Cabdicasiis Cali Barre walaashiisaa dhashay, waana loo kala waa laysu kala aaraya. Kan reerkiisa baa dilay, abtigiisay dileen. Wuu ooyey markii abtigii la dilay, wuu ooyayey. Axmed Tahliil hadduu maanta noolaan lahaa oo la dhihi lahaa reerkaagaa dilay wiilkaagii, ilaa waa wiilkiisii walaashiisaa dhashay, wuu ooyi lahaa isaguna. Nasiib wanaag waaba ka horreeyey, ma oga. Laakiin huq iyo naxdin waxaa qaba kuwa maanta abtiyaasha isu ah. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaa idinka sheekaynayaa waxyaabaha la yaabka leh, iska maaragtay qarni guurka, qarni guurku uu keenay iyo waxmagaradnimada iyo xaaladuhu meesha ay marayaan iyo yaababka jiraan idiin sheegaya. Haddii shalay aa arkayseen Galguduud oo lagu laynayo dumar birimageyda ah inta lagu laayay, haddana rag waaweyn inta soo istaagaan ay leeyihiin nimankii waxaa geystay ciil baa u geeyey oo ciqaab u doodid ah ay u doodayaan. Haddana shalay arkayseen, xalay iyo ilaa 4-tii bisha iyo maxaa ka dhacay Gaalkacyo, maxaa ka dhacay? Waa wax la yaab la waay, la yaab. Wiil iyo abtigii. Hadda waxaan ka sheekaynaynaa ma aha dad reer abti isu ah keliya maaha, waa wiil iyo abtigii. Gabadhii waa nooshahay, wiil bay dhashay. Awal walaalkeedaa la dilay, reerka ay iyadu ka soo jeedaa dilay, haddana walaalkeedaa la dilayaa, haddana waxaa la dilay wiilkii ay iyadu dhashay. Abti baa isdilaya, waa wax cajiib ah. Dhacdadan ganacsadihii Axmed Tahliil, Allah u naxariistee, sheeko ka bilaabatay weeye. Waa la dilay, isaga reer Khalaf baa dhalay. Waxyaabaha cajiibka ah weye, ma og tahay? Isagu waa Carab Saalax, reer Khalaf baa dhalay. Cabdifataax Maxamuud oo isaguna Carab Saalax ahaa, reer Khalaf baa dhalay. Waa la dilayoo Axmed Tahliil abtiyaashiisaa dilay. Kan kaleeto oo Cabdifataaxna 4-tii bisha hadda Oktoobar aynu ku jirno baa la dilayoo abtiyaashiisaa dilay. Haddana Cabdicasiis Cali Barre baa la dilay oo Axmed Tahliil walaashii dhashay. Oo yaa dilay? Carab Saalax baa dilay. Waxay uga aarayaan abtigiis. Waa adduunye gadoon macnaha. Wiil waa aaminsanahay Cabdicasiis Cali Barre markii, waa aaminsanahay, aniga keligay ma aaminsani, xataa adigu waa aaminaysaa markaan kuu sheego. Markii Axmed Tahliil la dilay, Cabdicasiis Cali Barre waa ooyey. Wuxuu la ooyey abtigii hooyadii la dhashay baa la dilay. Abtigaa marka lagu yidhaahdo abtigaabaa la dilay, waa naxdin, waad naxaysaa, muraara dilaac bay kugu tahay. Waa abtigaa hooyadaa la dhashay. Markii lagu dhaho haddana ini hebel oo adiga kugu qabiila baa dilay, waa oohin labaad iyo urugo. Gabadhii la yidhi in ma adeertaa iyo reerkaagii baa dilay, haddana ka warran gabadhaas iyadii laftigeedii oo awal walaalkeed la dilay, haddeerna wiilkeedii la yidhi wiilkaagaa waxaa looga aaray walaalkaa. Soo qiyaamo caadiya maaha? Gabadhaasi imise jeer bay gablantay, wiilkeediina waa walaalkeedna waa ka gablantay, laba dhinac.
Walaalkeedna waa la dilay, haddana waxaa la dilay wiilkeedii. Kuwa dilayay Axmed Tahliil iyagaa dhalay, abtiyaashiisaa dilay, isaga laftigiisa abtiyaashiisaa dhalay. Cabdifataax oo bisha afarteedii Bursaalax lagu dilay, isaga laftigiisana abtiyaashiisaa dilay. Wiilkan hadda la dilay Cabdicasiis Cali Barre, kulligoodba Allaha u naxariistee, isagana abtiyaashiisaa dilay. Waa wax macnaha caqli ba'ay oo hoogay oo damiirnimadii damiirkii dhintay oo islaamnimadii dhimatay oo waxgaradkii baa dhammaaday. Waa wax lala yaaban yahay. Xaaladdan noocaasoo kaleeta ah ma aha wax ku saabsan keliya Bursaalax. Day Bursaalax iyo Xero Jaalle iyo Galdogob intuba dhacdooyinkaas kuwa u eg eg baa ka dhaca. Xero Jaallena waa ka dhacaa, kanna Bursaalaxna waa ka dhacay. Waa isla noocaa, waa giraan. Marka gobolka Mudugoo sirgaxan sidii siriqdii marmaran Soomaali la yaaban tahay, hannaan mau samayn karnaa, nabadse mau saldhigi karnaa? Maanse aan tiriyey 2011-kii bay ku jirtay. Inta la yaabay madaxu i weynaaday. Dadkoo berigaa layska laynayey, laakiin waxani ma jirin, waxani ma jirin. Dhacdooyinkani oo kale way yaraayeen. Tani laakiin waa wax aad loola yaabo wey. Isimadii meeye, nabadoonnadii meeye, maxay qabtaan? Hadday jiraan waa jiraane, dadku waa badan yihiin oo reer walbiba laba iyo saddex bay leeyihiine, maxay qabtaan? Nabadoonku waa muush, isagu tira waa tira beelay, laakiin isimadii waa jiraan, maxay qabtaan? Yay wax u qabtaan? Yay wax ugu yaallaan? Nabadoonnaduse yay u shaqeeyaanoo wax u qabtaan? Wariyay wax ugu yaallaan? See wax u jiraan? Dadkii waa la yaaban yahay, madaxaa la wada haystaa. Alla wiilkaana lagu aqaanay Cabdicasiis, markii qofkii ugu horreeya saa usoo Cabdicasiis weeye, waa la dilay, yaa dilaabtigiisaa dilay. Waa wax mucjiso ah. Geeridani hadda Cabdicasiis waxay taallaa, tanaa ugu dambaysay ma ogtahay, waxay taallaa geeridaani iyo tacsidan xanuunka badani waxay u taallaa Cabdicasiis, abtiyaashiisna waa u taallaa, aabbihiis iyo adeeradiisna waa u taallaa. Kuwa ay u taallaana dilay. Waa masiibo la garan la'yahay. Dadku haddii ay gartaan war ninkan wax dilay, Ilaahay qadartiisa, waxyaabaha la yaab kale, waxa wax dilaya oo fidmadaas samaynaya waxay u badan yihiin 100% qofaan waxba lagu filayn, qof cabtoy ah oo nolosha ka dhacay oo qaad iyo sigaar iyo khamri cabba. Inta badan dadka waxay ka bilaabataa, waxani asal ahaan ka soo bilaabataa, waxay ka bilaabataa cabtoy xabada riday. Hadda Sheekh Axmed Cabdi Tahliil, Axmed Tahliil oo kale, Allahu naxariista, ganacsadaha, gaari baa laga dhacay, gaari baa la rabay in laga qaado bay ka bilaabatay. Waxa yaab leh marka oo isweydiin mudan, Axmed Tahliil, Allaha u naxariistay, ganacsadaha ninkii dilay isla asbuucii hore baaba loo toogtayba, sida aan xogta ku hayo. Laakiin ninkii markii la toogtay, qoladii ninka laga toogtay oo awal Axmed dishay baa nin kala dishay. Dabcan waa sida hadda sheekada ay u eg tahay. Marka waa wax mucjiso ah weeye. Haddii marka qisaastaas ay socoto oo hadda ninkii Cabdicasiis dilay la soo qabto, ninkii Cabdifataax dilayna la soo qabto, labadaba haddii goob lagu wada toogto, sheekadana way dhammaanaysaa. Ama qolo saddexa ka maqnaato ama qolo afar ha ka maqnaato. Awal Axmed baa maqnaa, nin baa loo dilay oo waa la qisaasay.
Nin Axmed la yidhaahdaa la dilay, way soo ordeenoo nin ganacsada ah oo aan waxba dhimin oo ninka ay leeyihiin waa u aaraynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uu abti ruma u yahay oo walaashii dhashay, kii dhintay oo awal la dilay oo godka jiifay, wiiluu abti ruma u yahay bay dileen. Waxay leeyihiin waxaan uga aaraynaa ninkaas. Ninka looga aarayaa waa laba, waa walaashiisaa dhashay. Macnaha ninka ay leeyihiin nin baan uga aaraynaa walaashiisaa dhashay, waa wax mucjisaa wey, aad wax looga xumaada wey, waa la yaab. Waxaan u malaynayaa Soomaalida kale dhexdooda waxaanoo kale kama dhacaan, waa yar yihiin, inkastoo Soomaali isdishay oo wax badan, laakiin waayadan wax sa u xanuun badan Mudug waxa ka socda oo aadka u xanuun badan, oo tan kale waxa kaaga daran ishikayaasha la gadanayo, hubka la gadanayo, waxa la gadanayo, balaayada laysu sii hub urursanayo. Magaalada bannaankeeda tuulaha baa la samaysanaya, hub baa laga samaystay. Magaaladan dhinaceeda kale tuulaa ka dhisan, hubkaa waaba mooryaan baa qaad la siiyaa, khamrigay soo qaataan, waddaday galaan hadday doonaan, waxay doonaan bay odayaal baa taaganba nabadoonna ah, waaba xiniinyaha iyagii bay aaminsan yihiin. Waa dadkaa haldoorka laynaya, waa dadkaa ganacsadayaasha laynaya, waa dadkaa dadka isdhalay laynaya. Nin iyo ubadkiis baa meel la wada dhigaya oo aana qabiil loo dilaya. Axmed Tahliil, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Cali Barre walaashiisaa dhashay, waana loo kala, waa laysu kala aaraya. Kan reerkiisa baa dilay, abtigiisay dileen. Wuu ooyey markii abtigii la dilay, wuu ooyayey. Axmed Tahliil hadduu maanta noolaan lahaa oo la dhihi lahaa reerkaagaa dilay wiilkaagii, ilaa waa wiilkiisii iyo walaashiisaa dhashay, wuu ooyi lahaa isaguna. Nasiib wanaag waaba ka horreeyey, ma oga. Laakiin huq iyo naxdin waxaa qaba kuwa maanta abtiyaasha isu ah oo dekenada saa loo kala dhex dhigay oo balaayadu ka dhex shaqaynayso oo qaab ay isu qabtaanna aan lahayn. Dadku caqligii miyaa ka tegey? Mee amiirkii? Mee suldaankii? Mee dadkii waxgaradkaa, nabadoonnadii meeye? Aaway culimadii? Reeruhu culimo waaweyn bay leeyihiin, weliba reer Mudugu culimo waaweynna waa leeyihiin, odayaal waxgarada oo aaway? Haddiiba xataa ganacsatadii la laynayo, aaway cuqaashii, odayaashii aaway, culimmadii aaway? Sheekadu waxay maraysaa odayaal gurguuranahayoo goor xun soconaya, reer Gaalkacyood iyo sharciga yow garniqi doona. Hadalkii waxaan u malaynayaa gabaygaa Cismaan Yuusuf Kenediid buu ahaa. Odayaal gurguuranahayo goor xun soconaya, reer Gaalkacayood iyo sharciga yow garniqi doona. Inuu isaga ahaa baan u malaynaya. Kolba waayadaas seven hore buu ahaa gabaygu, wax hadda 100 sano ka badan jiray buu ahaa, laakiin waa wax aad la yaab u leh oo taagan. Waxaan hadda ka hor xaadir ahaa, goobjoogka ahaa, iyadoo nin la dilay oo booliskii yimi oo askartimi oo ciidan ka tira badan. Qoladan ninkii bay waardiyeysanayaan, qoladii kalena meel halkan oo kale ay fadhidaa. Labadii qolo waa la kala hor fadhiyaa, ciidan baa kala dhex galay, ciidankii baa yimi, ninkii bay dheheen keena. Qori buu saa ugu fadhiyaa, saasuu u fadhiyaa, qoriga dhuuntiisuu haystaa. Waa dhintay hadda maanta, Allah u naxariisto. Qoriga dhuuntiisuu saa u haystaa, wiil yar buu dilay, halkaasoo kale u fadhiyaa. Booliskii iyo duqii magaalada iyo kulliba waa taagan yihiin. Meeye bay leeyihiin, ma yaqaanaan meeye, waa niman iska reer miyi. Hebel hebel meeyi, nimankan ciidanka iyo waa reer magaal, xarfaantanna waa reer miyi, reer tuulaad. Meeyey baa layidhi. Markaasuu la yidhi ninkii baxsay ma joogo. Markay ka noqdeen baa la yidhi ninku waa joogaa. Waa tageenoo carar, waa cararay isaga iyo laba kalea isla lugeeyey. Dudun meel la dhahaa laga soo qabtay, Allah u naxariisto. Isla aanadii baa loo dilay, isla aanadii berigii. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2000 iyo inay ahayd baan u malaynayaa 2008-dii mise 9-kii meelahaas, mise 10-kii meelahaas kolba ahayd. Si dhaba uma xusuusto, laakiin dhacdadii berigaa dhacday, wiilkii yaraa Oo berigaas 3 sano jirka ahaa baa ninkii dilay. Waa isla aaggaa un, kama fogo, waa isku soona, waa Mudug, waa balaayo saa isugu maran oo wax ilaa iyo hadda aan waxay isku dilayaan ma dhammaato aan la garanayn, wax allaale iyo waxay isku haystaan lama garanayo. Wakaa gabadhaani 2 sano ka hor bay oyday, walaalkeed hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen baa laga dilay. Caawana walaalkeed baa waxaa looga aaray wiilkeedii. Gabadhaa bal ka warrama urugada ay qabta, ka warrama. Subxaan Allah, waa wax aad looga cawdbiliso wey. Ilaahay caqliga Soomaali guud ahaan ha u soo celiyo, reer Mudugna Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Wax kale oo aan oran karaa ma jirto. Bursaalaxna marba laba qabiil baa isku raran, mar reer Kuulbeer iyo Daanweyne ama Carab Saalax baa isku raran, mar Daanweyne iyo Idifaclaa is haysta, mar reer Khalaf iyo Carab Saalax baa isku dhegan oo waatan, mar reer Cali Maxamed. Gebigeeduba waxay noqotay iyaduna Gaalkacayo yar, intii reera deganaabaa saa isugu dhegan. Dhiiggu sanadna kama faaruqo, waa sanad leh. 10kii sano oo lasoo dhaafay iyo adigu 15kii sano oo lasoo dhaafay, reeraha hadda aan magac dhabayo oo sheegayo midba saddex iyo labay iska dileen. Meeshayna wada degan yihiin, waa wada nool yihiin. War heedha, toogasho intay isu yimaadaan, toogasho aynu saxiixanno, nabad si loogu noolaado, toogasho aynu saxiixanno. Magaalo yaroo horumar leh oo koraysa wey, aad bay u koraysaa Bursaalax. Keliya aynu war bal horumar bay leedahay, waa innagan magaaladii inoo kobocday, alxamdulillah, barwaaqaynu ku jirnaay. Toogasho aynu saxiixanno, dhowrkaa jilib baa dega, war aynu saxiixanno. Ninkii nin dila waa in la toogtaa, meel kastuu tago waa in laga daba tagaa, lasoo qabtaa. Inta kale ammaan heli lahayd, nabadii barwaaqaana ka dhici lahayd. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Iimaankii baa shaydaan dadka ka dafay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.